Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenni Diblomaasi. Natiijada idiin muuqataa waa natiijada ugu dambaysa aynu ka helayno dalka Turkiga doorashadii maalinimadii shalay ka dhacday. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa doorashada ku hogaaminaya 49.50%, halka Kamaal Kılıçdaroğlu uu haysto 44.89%. Sinan Ogan oo ah ninkii saddexaad ayaa hoosu dhac sameeyey, waxaana haatan natiijadiisu ina tusaysaa 5.17. Madaxweyne Erdogan ayaynu dareemaynaa xoogaa korukaca inuu sameeyey. Guddiga doorashooyinka dalka Turkiguna waxay sheegeen inay tiriyeen ilaa ay haatan codad ka badan 99% 87. Inta yaroo dhimanna ma noqon karto mid wax weyn sii beddesha haddiiba aan Ilaaha awoodda le u qadarin in gebi ahaanba codadka yare la tirinayo ay dhanka Erdogan maraan. Ma filayno doorashadii habeennimadii xalay la galay in natiijadeedu ay noqonayso labada hogaamiye inuu mid guulaystay. Khalkhalka weyn doorashadan shakhsiga geliyena waa shakhsiga saddexaad ee lagu magacaabo Ogan, oo isagu ah mid helay 5% wax ka badan. Tirada ayaa waxay tahay mid aan hore loogu saadaalinayn shakhsiga. Saamiga uu ka helay shakhsigaasu doorashadan haddii uu ka yaraan lahaa 5%, waxaa caddayd in madaxweyne Erdogan habeennimadii xalay ahaydba loo caleema saari lahaa inuu yahay madaxweynaha Turkiga dib loogu doortay. Haatanse maadaama ninkaasu 5% ka badan haysto, doorashadani waa mid u baahan weji labaad. Wejiga labaad ayaa waxa uu yahay mid ka dhexeeya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo Kamaal Kılıçdaroğlu. Adaashuna waxay sheegaysaa madaxweyne Erdogan inuu noqonayo kan ku guulaysta wejiga labaad, maadaama ninka midigta fog ee kaalinta saddexaad haatan ku jira ee Ogan aanu marnaba la heshiin karin xisbiyada dhinaca bidixa, codadkiisana sida lagu wado uu ku wareejin doono madaxweyne Erdogan. Daawadayaal, waxaanu idinla soo socodsiinaynaa wax walboo ka soo cusboonaada doorashada Turkiga ka dhacday. Ku xirnaada kanaalka, mahadsanidin.